Shimbirta ere lagu dhufanayo, diyaaradda ere lagu dhufanayo, intaa kaliya u nool yahay. Haddaba waxaan sugaynaa bulshada Soomaaliyeedey, naa gabadhani way soo wada baxday, wayna soo wada bixi doontaa. Halkaa iga qora kelmadaha ay ku hadashay Cumar inoo daaray dadkoo dhani hayaan, kuwo ka daran baa dhici doona hadduu ku laabto. Wax allaale waxay sheegaysay inuu khaniis yahay, inuu balaq yahay, inuu hooyadii dhilo tahay, in marxuumkii waxaas ay ku sheegtay, inuu ku soo koray guri khaniis iyo guri dhilo oo guri dhaqan xun uu ka yimid, intuba run bay noqonaysaa alxaqiiqa. Hadduu ku laabto waxay sheegaysay oo dhan waa runteed. Hadday xitaa isla joogayaan, hadday diraamo tahay xitaa, isagu kuma dhaco inuu hooyadeed caayo, inuu iyada labeeb iyadoo uu labeebnimadeeda ku sheego, inuu aabbaheed caayo, iyadoo hortiisa nimanka ku shukaansanaysa inuu wax ka sheego, isagu kuma dhaco. Meel bay iska saarta. Waa ku sheegayaa, wixii baan sheegayaa, balaqiyaan sheegayaa. Marka waxaan kusoo gabagabayna dadka fursadda ku siinayaa maanta masiibadaa ay dhigtay mar keliya may dhigin, waa markii labaad. Hooyadii horey bay u cayday, laakiin ilaa heerkanay bannaanka timid oo ay la duubduubay maahayna dhaladii ku dhashay waskeliya markaa tiri balaqa way sheegtaa. Maalintii way guriga ugu tagtay cilaanka iyadoo leh, habeenkii u horreeyey kulmeen, habeenkii labaad bay soo booday oo ay tiri balaqa baa tahay. Weydinkii daawanayey kow wuu ka dhiidhii waayey, luuquu u galo, wuu bariyey, wuu u wacday. Hadda maanta wax allaale waxay sheegaysay oo dhan inay run yihiin keliya way caddaanaysaa, waa markuu ku noqdo. Walaalayaal, ninka ragga ah ee raganimadiisa haysta ee damiirka leh ee in yar oo damiira ku jiro, hooyadiisa oo dhillo lagu tilmaamay, oo lagu tilmaamay inay gurigeeda guriga dhillo uu yahay, oo lagu tilmaamay inuu gurigeedu guri khaniis yahoo dhaqan xun uu yahay, aniga ha leecaayo, ma nin baa yeelaya khaniis baa tahay oo balaqa baa tahay? Maya, ninna ma yeelayo.
Allaara, ninkaa way ka adkaata maa leedahay? Yacni waa laga adagyaa ninka, faraha laga haayaa maa leedahay?
Laga hayaa, wuu cabsanayaa, waa balaq balaq dhalay oo hunguri keliya meesha ugu jira. Waxaan ogaanaynaa horteed horta ma noolaa, silic kastaba ha ku noolaado, gaajo kastaba ha hayso, isagoo Jarmali jooga firaasha ku jiro, laakiin inuu khaniis yahay, inuu maaragtay baraq yahay, in hooyadii dhilo tahay, inuu guri dhilo ku soo koray, cid ogeyd miyaa jirta? Waa maya. Maanta soo istaahil may caddaynin wax allaale wuxuu yahay. Ma waxba isaga tirinaysaa? Waa maya. Isagoo ag fadhiya oo sariirta ay u gaday dhinaca kale uu ka fadhiyo ayay nimanka shukaansanaysa. Waan kaa helay, waan ku jeclahay, baby, nin qurux badan baa tahay, afkaagaan ka helay, ragga dheer baan ka helaa. Ninku hadduuna khaniis ahayn oo balaq ahayn, walaal, waxaa gabadhi ma tiraahdo. Qof dumari waxaa ma odhan karto. No, hal habeen hadduu raganimo ugu tegay ma dhihi karto ninkuna.
Waay, hadda ka horaan dhahay naagtan haddoo meel saari lahaa gabadhan TikTok laguma arki laheene, asaa naagta meel saarinaa dhah horaa u dhahay ani.
Aan kuu soo dhigo. Ninku hadduuna walaala khaniis ahayn, hadduuna balaq ahayn, hadduuna guri dhilla ku soo korin, walaalle, waxyaalaha qaarkood uma dulqaato. Ragga Soomaaliyeed, anigu nin ajnabi ma arag, daris lama noqon, walaalnama noqon, ima dhalin, imana guursan, laakiin ragga Soomaaliyeed ee i guursaday, walaalihi ah, darisnaye ah, ma ogola hooyadood in la caayo. 10 isku maran hadday u hayso, 10 isku maran oo wada rag iyo dumar isugu jira, oo ninka hooyadii aad caydo, warqadu bannaankay taallaa, bannaankay taallaa warqadu. Ama waa low istaahil miyaa waalan? Maya, way miyir qabtaa, waa naag aqli badan, waa naag xoogsanaysa. Isaga maxay u haysataa haddaba? Waan ka masayray, waa been, kama masayrin, because ninba ma aha. Waxyaalaha caddaynta ugu idinku filan waa laba keliya, kala goosta. Naag nin Nin qaawiyey oo nin u noqday oo ninnimo ay ka heshay, walaalle, hortiisa rag kuma shukaansato, nin kale ma damacdo.
Soo dhig.
Sharcigeedii dhannaabay waxay qiilqiil ugu jiraa hadda uu black list u galay wiil yar oo ay kufsanaysa, cawridiisa ka sheekeynaysa, iyadoo cirkaa marayso nin raadinaysa. Halkaa waxaa kuu muuqata nin ma haysato. Ta labaad, nin hadduu yahay.
Ninkan qanjaha weyne hadduu nin yahay, qol kale ma aysan degteen. Ii sheeg waxay ugu xilanayso. Xoolo ma siinayo, xoolo ma haysto. Nin ma aha oo ninnimo kuma haysato. Magacii buu ka xanibayaa. Waan qabaa buu leeyahay, iyadaa dhahaysa waan qabaadhe. Maxay ku haysataa iyadu? Halka arrinay ka qoomamaynayso ee waalidkii u caayayso ee cid walba u caayayso, waxay mahadhooyinka la arkay habeen hore u dhigtay waxay tahay waxay dhibsanaysaa oo soo koray, soo karay, oo dhib kaloo weyn ugu geysan doontaa uuna weligii kasoo waaqsan. Lacagtan ay tuugsanayso, ay halkaa fadhido, ee habeen walba ii diraay, ii diraay, ii diraay.
Balaagmaan baa loo sheer garay livekan ee shaashadana garaaca, asxaabe.
Bilaash ku cunaya.
Shaashada garaaca.
Aan soo dhiga lacagtaasuu bilaash ku cunayaa. Iyadana waxaa soo karay oo xakaariyey xoolaheeda bilaash lagu cunayo, tuugsanayso, libaaxa lagu dhufanayo ee uu bilaashka ku cunayo ayay walaala diidaysaa. Way soo kartay. Waxaan idinku soo koobay, ninkan hadduu ku laabto naag guri kale uu dejiyey oo una la deganayn oo dadkoo dhan arkayo, keliya waxay ku haysataa, way ku shaqaysataa, meeluhuu geeyaa, wadanku uga soo horreeyey, afna aad uma yaqaanin, waxba u jajabsanayaa, wuxuu u soo gadayaa, wuu kaxaynayaa, meelahay u raacaysaa. Hadda waxay ka soo daashay oo karay kale waryaa, yarow yarow, haydiidin yah, afka afkaygeli yah, dhabaq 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 dhabaq, ixambaar yah, dhaqso ixambaar yah, haye waryaa. Wixii oo dhan baadii uu bixinayoo dhan naftiisuu ku ciyaarayay way soo noqon weyday. Waxaan idinku soo koobay oon hadalka ku koobay, ninkan walaale hadduu maanta cajaladaa laga hayo fiidiyowga inaanu nin ahayn. Imise qof baa nin ahayn oo soo fadhiistay oo yidhi, intay soo fadhiisteen midaan arag wiilka Cabdullaahi Riyal wareysanayo, wuu soo fadhiistay, wuxuu raganimadeydii baan waayay. Imise nin baa raganimadii waayay walaal, oo dadka soo dhex fadhiisto ilaa raganimadeydii waan waayay. Naag wax iskama tari karo walaalayaal, ha lay caawiyo, ha lay daaweeyo. Imise nin baa raganimadii baan waayay. Laakiin inuu been sheego, inuu mas noqdo, inuu naag xoolaheeda dawarsanayso, tuugsanayso, low life ah walaal, istaalmiya isu qarisay? Maya, iyadoo isku kaajaysa, iyadoo la weelasheedii baan ku kaajay, iyadoo isfaraynaysa, iyadoo xafaayad qabta, iyadoo wax walba samaynaysa, wuxuu ugu galay gaajay ahayd. Waxay ka qabatay sir bay ka haysaa. Ma dhihi karo, kama tegi karo. Hadduu maanta ku noqdo, hooyadiisna dhilay ahayd, marxuunan waxba ka sheegi maaye, guri xun oo dhillo oo khaniisa oon edab lahayn ayuu ku soo koray. Isna waa khaniis balaq ah oo aan ninnimo haysan, oo inuu fareeyo raa fartiina way diiday. Waxay tiri fartaada waxaan ka qaadaya fashin. Marka dadow, halkaa falanqada ka qaata ninkan iyo naagtan arrintooda toosu kor istaaga.
Waa cibaadeysat, waa cibaadeysat.
Okay, sugno prome. Waraa fiiri Cumarow, videoga ugu dambeeya shidniyo faarkaan tusinayaay.
Waa cibaadeysat.
Kii hadda soo maa, kii hadda ugu dambeeya
Videoga hadda soo dhigay.
Ya.
Videoga hadda soo dhiga cuntada
Aan ku socdo, aan ku socdo dumarow, waa aniga keliyaan saarnay. Cumar waa naga badantiin hal mar.
Saaxib yaal, horta fiiri, abti macaani, abti macaani, horta fiiri adduunka Ilaahay, fiiri horta adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qofka aan wax suganayn. Martiyaa noo saaran, waxaa nala joogta Bella, waxaa nala joogta Bomas Hatimi ee Kenya joogta, dad ugu shidnaa eeladaa nala jooga. Marka sax balaagow, xaaladda deji, gabdhahan jaanis siinayna. Aniga xataa ma hadlayo, ma arkino, aniga waa yaabana shida maanta.
Diyaar waaye.
Xaaladdu waa naar naar, maanta ma hadli karno.
Noo shidno videoga ugu dambeeya, noo shid, faaraan kaa tusinayaa meesha inay
Haddaan shiday, haddaan shiday, ka adiga soo dhigta soo maaha?
Ani ma soo dhigin.
Hee.
Asagaa soo dhigay rashka beejkiisa.
Reeshki haddaa kuu shiday.
Dambe oo heesta jacaylka kor ugu saartay naagta Dhinacaas taagan, fiiri naagta dhinacaas taagan, karbajikan ma tahamsamaa.
Rafiiq. Rafiiq baby, adi wax la soo aragtaa hee, faar badnida yaa.
Naagta dhinaca kala taagan waa garba Chicken.
Kee waay? Kamiya kamiya.
Videoga cuntada, videoga cuntada, ha.
Hadda Waxaas mar hore waaye, qalbi, maxaa daar?
Videoga ha. Waa hadda soo geliye, hadda soo geliye.
Ee hees waaye.
Daraad waaye, daraad waaye. Ii suga bal. Horta naagta maanta way qalbi jabsan tahay, niyoosee wax ku fahantiin. Maanta naagta way qalbi jabsan tahay. Hadduu ninkaas naagta kusoo noqdana, sida la sheegayaa sax ah, naagta ninka wax matara waayey, wax wuu ka tari waayey, fara bay ka haysaa caadiisa inay waalanta wuu ogyahay. Ninkan wuu isqarinaya. War waxba ha isqarinne, haddaadan waxba kala kicin karin. Yaa Jarmalaa joogtaa, daawaa helaysaahe. Walaalo, banaanka iskeen, ha qaadana noloshaan bahdilka eh. Habartaan waalidkaa mid dhintay iyo mid nool caynayso, yaa intaa soo fadhiisatid, aniga habartaan saasaa ku galay dheh. Laakiin markii libaax iyo qolox qolox inta loo diro aa ka qaadatid oo maqaaxiyaha aa geysid, Oo guryaha fiigeega intaa u kiraysa, halka qol aa ka geysay, ee marna ku kaadayso, marna ku xaarayso, ee cabitaanka mooska iyo canabka iyo tufaaxana isku keen soo shiidanayso. Waryaa, habarta gadaalaa ka mari jirto, saa ku sheegtay, simtuaa ka isticmaali jirta. Waryaa, habartaa xanuunsan oo labeebkaa sida adag ku caynaysa maa u caynaysid haddaa wax isku ogeenin? Baster baa tahaye. Horta dhaqbada filidikaanada iyo adiga meelaa lidin saaraa, labadiina ma lidin daynaayo. Kabarne haddaa xataa dhahdid ewelba ma qabin, waa iska macsiyeysan jira. Ceebtaada oo kow oo kun og kow looguma daro. Ilaahay hadduu ceebteeda asture, intaas ha iigaga ekaato ilaa aa ka dhahdid oo aad ka toobad keentid oo cod inta lagaa duubo ewelba hadda ka hor inta kaa duubnaa ku naqatee yaa oo aa waalidkaa si toosa u raaligelisid maahane kuma dhaafeeno. Ey baa tahay baastar iyo baastarkiisa shakshuukada shakshuukada kala jirno dabada malaayiga leh ku socda nacalaa wejigeed ku yaale.
Anaa hal mar nii soo dhamaystirayo, maadaama anoo hadlaa gabadhan aan siinaba aad iyo aad waa si qurux badan u hadashay. Hortay dhegeysta, ninkani naagta ma kala harayaan. Soomaaliya ma kala harayaan, waa fadaro, laba fadaro isbaratana way si u kala haraan way adagta. Ninkaana ma shaqeeyo, ayadana ma shaqeeyo, guri ayuu ka bixiyaa, guriga dabaqiisa hoostiisa qolka keliya wuu ka bixiyaa. Soo lacagta waxaa laga sameynayaa TikTok. Haddayna barnaamijka asaa usoo dhiibay, wuxuu dhihi or qolalka kale aad sida Soomaalida noogu kicin, berino isku soo laabanaynaa. Marka isku soo laabtaan.
Waayahay. Waayahay, codkaa shidayaa, dad badanaa imaaday, codka oo raaligelinta bixiyaa idiin shidaa.
Maxaa mara kusoo dhamaystiraa? Sug hal mar buu.
Hay saaxiib.
Markaas wuxuu dhahay, fiiriya, beri markuu isku soo laabtaan wuxuu leeyahay, "Why problem? Manaa kala jecel." Hadday markuu raaligelinaya muxuu dheh? Ma dhihin naagtu waa furay. Soomaaliya fiir, aqli isticmaala. Naagtu waa kala tagna ma dhihin.
Maba qabiya xoofura horta gabadha abaayo baby istaji.
Maya, wuxuu dhahay ma kala fiiri. Beri subaxan wuxuu leeyahay miyaan kala tagnay? Why problem kula maxaa samayn doontaa? Why problem? Maba kala tagnay.
Waa fura dalqadii iigu dambeysa. Hataa Cumar u diraa fiidiyogaas gabadhaas dalqadii iigu dambeysa Istaahil Cali Yusuf waan ku furay, waan
Waa kana, waa hayaa, waa hayaa, kaas waa hayaa, waa hayaa.
Maxaa ku daaraaday mis qabaan?
Mushida gabadhan update maaha, gabadhan update maaha, dhegeyso. Gabadhan Update maaha.
Update maaha. Gabadha.
Ha, gabadhan waa kana, oo shidaa, dhegeyso, update maaha gabadhan.
Hadduu ku noqdo Cumarow, hadduu gabadhan update maahay, hadduu ku laabto khaniis inuu yahay, hooyadii inay dhilo tahay, in guri khaniis lagu soo koriyey, in hooyadii dhaqan xun tahay, inay dhilla dhashay, wixii oo dhan baa caddaanaya. Gabadhan update maaha, ku socda.
Waa kana, waa u daaraya video.
Daar dalqadii ugu dambeysa markuu dhahaayo maxaa ninkaa maa naxo hay oo midda kale naagta xanuunsanaaba dhahoose ninkaa ima qabinay tire.
Haddaa u daaraya, sug. Share dhaha guys, live share noo dhaha guys, live share noo dhaha. Meeshaan waxaa waaye annaga caddeemaa idiin keenaynaa, waxaan caddeyn lahayn mid tusan ma faat. Gabadhan ninkan soo rabo ka yeeshay, waxoo rabo ku suubiyey. Waa kana videoga.
Cadeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaayda harsaneyd waa u qoray.
Haa, taas
Kaas waa kii hore, kaas kii hore waa.
Kii hore waay, kii hore hal dalaaqa isugu ka dhimaneed oo dhahay. Hadda gabadhan ehelkiisa caysay oo waalidkiisa caysay.
War ninka waxaan u malay naagta dabaduu ka fuulaa.
dalaaqada Haa, beella ku soco, beella dabada ka wasaa naagta ninka.
Beerka alla kugu.
Runtaa la sheega.
Balaqa, codkii balaqa daar, codkii shalay aan kuu soo diray. Balaqa daar.
No, no. Hadda ninka markay shukaansanaysa waxay tiri hadda mehersan kadhaa ninka ima qabinay tiri.
Waa kana, waa ku haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkaas shalay markaa arkasay waalidkiisa u caysay, annaga dhan waa naxno. Waa kana, dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta.
Dhashaa wase orniyo dhilada dhashaa si fiican usoo barbaarin taas inuu daafadii dhaa ayadaa ka dambeysay fahmi iyo odayga dhaloo dhilaya macalada. Anigana waa ka bilaaraa dhaafaday, waa caynaya waalidkiisa iyo isaga waa cayna qaniis. Waa qaniis dee walaal, ma qaniisaa faa'iido leh? Qaniista balaqa kus balaqa eh eegeygu dhalay faa'iido muu leeyahay taas?
Meeshaas wax baa ka baxay, meeshaas wax baa ka baxay balaqa iyo qaniiska. Wallaahi, wallaahi, magac Ilaahay waaye, wax baa ka baxay Soomaaliye. Nin damiir xun, war nin hooyadiisa la caayo, aabihiisoo dhinta la caayo oo iska daayo wiil Soomaali ah oo habartaas guri la seexanaya, horta ani inuu jiro uma malaynayo. Idinka caayaaba hadda ka hadlownaaba iyo waalid la caaye, wiil damiir leh oo Soomaaliyeed yaa istaal dhiman dhiman garbajikin inuu hal habeen xataa guri la seexanaya ma malaynayo ani. Okay, Caayda waa marka anaga maxana kiciye waalidka la caynaayo, macaasida, isfuulooga, daba iska fareyska, simtuu iska isticmaalida, waxaas waa iskaga joogi jirnay, waa iska falaqeyn jirnay. Hadda laakiin waalidka waa asaga caasimaya wuu yahay, yes, ilaa maa oo hooyadiisa ka raaligeliyo oo hooyadiisa intuu soo fadhiisto oo dhaho: "Intaas oo bilood gabadhaas ani aa la joogay, xaaraantaas iyo xaaraantaasaa kula joogay, raalina Ilaahay igagama ahaanin." Baan qur-aan unoo soo horta hadda ka hor wuxuu samayn jiray markaasaan oo kale.